Ku dhalay misaanaa kaa shaqeeya. Gebigaygu 40 minid baan haystaa. Ma saacadda ma danteedaan ka hadlaa mise hiblaayo caawiyaan ka guraa? Hadduu la keenayo ii sheegtay. Dee waa su'aal isweydiin leh walaal, hadduu la keenayo. Niyo gabadhan yaa tuuraya? Gabadhan marna qaranka hawa biqin yaa tuur, qofka tuuraya waa ayo? Naga baxa baha iyo carabiyada tahay boos. Nagu Falastiin gida fakaariya aan xijinay. Kaama shaqeyna adiga gida fakaariya. Soomaalida wax caawisaan laanahay oo wax siiya laanahay. Isaaqii baa Isaaq caawin kari waaye, wax siiya waaye hadduu la keenayo. Futafala may caawiyaan. Marna qaranka hawa biqinayna miyaa lagu tuuraya mise adaa ka dhacaya? Yaa.
Waryahay, ha isoo qaban mar dambe dee aabbaha iyo
Leesa fakutume, maxaad ku caysaa madaxweyne qaranka nasabka aabbaha wasi midgaan midgaan ku dhalay?
War heede.
Soo ii sheeg. Waxaa madaxweyne lagaa sii maxaa lagu dhahaa? Mashruuc baa lagu soo siiyey miyaa?
Inaad maya, waxaan la yaabay inaad Burco iyo Berbera waa laga ooyayaa ummaddii
Maxaa la yaabtay? Yaa ooyay soo joognaan wadankii. Inaan horta iyo sabab fale markaan hadlayso waxaan ku dhahday wax caqli gala inaan Dee may waa la ooyaya, beentan iga daa.
Inaan waxba xidhaajin.
Wax caqli gala igula hadalo ibni aadamku uu ku hadlo.
Mar dhegayso, inta ninkan horta waa ninkan anu horaan u sheego, waxaan ku uhi waa falan yihi. Intuu fallaayo guri ku xidhnaa, aamusnaa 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 buu soo boodo, Berberuu yimi, Burcuu tagay, ee caawiya markaan soo baxo ee lay doortaan ciidankii qaranka soo daynaya aabbaha iyo Muuse Biixiyo
Waa runtii. Waa runtii, waa runtii wey. Waa la dooranaya markuu soo baxaana ayaa loo sii deynaya. Hooyadaa iyo khaniiskaa tahay, dhaladii ku dhashay, fataalka ku dhalay boos. Ganac ganac dhalay nijaas nacdala. Aabbaha iyo asraadaadii iimaan laawaha tahay sharmuutadii ku xaartay baa naclaa ku yaalla. Khaniis khaniis dhalayo iimaan la oo nadal ah nadalka aabbihii was. Muuse Bixma hooyadaaba wase. Khaniis iyo khaniis ku dhalay ooyaya dawrsanaya gaajoonaya nacdalka aabbaha nacsimada ka hoose. Xataa boyd kama hadlayo naclaa hooyadii ku yaal. Iminkana mashruuc kale lagu soo dhiibay, waxaa lagu yidhi miyaa Habar Jecla soocay adoo Habar Awal iska dhigaya, kadibna Habar Jecliya Habar Awal afka isku geli baa lagu yidhi miyaa. Taasi hata burushka xaarkaada la wareegaysaa 10 sana kaa hore kaa dambeeya aabbaha ilkaha waaweyn ka hoose. Nadal yahow nadal ku dhalay. Kolba mashruuc baa loo soo dhiibayaa, kolba mashruuc baa loo soo dhiibaya. Aabihii wasaha aragga xun leh af Soomaaliga dilay ilkaha jaban leh fataalka. Waar waa ku salaamaya Daahir Dilay, suma fiicnin yaa.
War xigmaawi.
Inaad waa ku salaam, suma fiicnin.
Ma garanayo waxay tuuraya iyo inuu bahalku i tuuraya, anoo lay tuuruun baan arkaya. Waxaan midgaankii horta waa ayo samafalaha shee iyo wax baan hayo.
Waa garac, waa garac.
Waa ayo yuu sheegtaa?
Waa garac. Waa garac Sacad Muuse sheegtaa, Makaahil buu sheegtaa.
Yaan ahay
Sacad Muusena maa weyri wase lifti buu ka qaatay Sacad Muusenimadii iyo midgaanka xuna uraya.
Dee ma u eegyahay horta?
Midgaha lalama sheekaysta dee wasankaa lala.
Horta ma u eegyahayba? Ma u eegyahay baa ka horeysa, haba ahaadee ma u eegyahay baa horta ka horeysa.
Muuse Aabihii wasaa xun.
Dhiiggooda horta ma leeyahay?
Ciil Muuse Biixi laydhaa buu qabaayo cuqdad. Yaa doortay Muuse baan kule waxa la waa ninka kule waxa la doortay Firdhiyo, Firdhiyo ayaa doortay. Tuuluu jooga aan waxba ka ahayno, Laascanood kala bar Somaliland baa haysatay, xataa magaaladuu jooga uma wada dhamaystir.
Wuxuu ka dhimanayaaba hadda, wuxuu ka dhimanayaa uu ka baktiyay mataqaanaa. Muxuu madaxweynuhu gobolada u tagay?
Qofka soo dhaweysay madaxweynaha muu arkay ee Berbera kaga
Maya, soo dhaweynta kasoko wuxuu ka dhimanayaaba inuu madaxweynaha ahaado, musharax sii ahaadaba. Ma hooyadii baa Abdullahi kidnaya.
Cudur baa haya, cudur. Ilaahay caafimaad ha ku siiya dheh midgaan yahow.
Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay. Anigu waan baadhay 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 baadho. Macal waxaan weydiiyey suldaankii guud ee Makaahil baan weydiiyey, kii Xasan Makaahil, kii Abubakar Makaahil. Ma fahanteen? Labaduba ma garanana bay yidhahdeen. Waxaan ku uri qof la garanayo caano ilmaadeertihiin oo Makaahila sheekada Abdullahi la garanayo caadi heba moogtahay. Ciidamo waddanka imika aniga igama joogto. Maxay waxaa soo akhriyaya? Maxay baa dhalay? Maxay weydiiyey? Waar waxa kaloo iska daayo, qof la garanaya sheeg Abdullahi kidnaya. Garac garac dhalay. Aabihiina maaha, awgiina maaha, isirkiisuna maaha, dhaqankii Makaahilna ma laha. Anaa hadda ku uri Weligii maan arag qof makaahila oo dhaqanka caynkan oo kale leh for my fucking life ma arag.
Wuxuu waa wixii nagu
Wuu dacaabeynayaa makaahil iyo habar awli cid kastaba. Waana garac sheegata ah. Taa loo ogaado. Qofkii soo caddeeyayna in hebel hebel baa la dhahdaa, lacag baan siinayaa. Carxa la soo caddeeya.
Midgaan lifti buu reerka ka qaatay.
Haa.
Liftigu waxaan reerka ka qaatay lalama
Madaxweynaha dadkii ummadii halaaqadii Berbere kusoo dhaweysay muu arkayn miyaa?
Maba ahaba dee.
Muxuu isku indhatirayaa? Soo kii arkay halaaqadii Berbere kusoo
Maba aha reerka inaad sanku intuu leegi meed arag, sanku intuu leegi meed arag.
Waa midgaan waxaan iniyo jareer baa dhashay, iska daa. Islaan jareeraa dhashay wuu ina sheeganaya.
Haa, maxaa la wasalada aabihii ku yaal. Dhiig la sheekh saxaaba male. Alla inaad yaa intuu soo qabto Muuse Bixi gacanta usoo geliya. Alla waxaa intuu soo qabto yaa gacanta usoo geliya inaadeer. Jahanabaa lagu ridi lahaa nacla waalidkii ku yaal. Ilaahay baan ku dhaartay idin buu yeelan lahaa.
Anuu ciddaan ahay miyaan caayi karaa? Ciddaan ahay miyaan caayi karaa? Anu ma caayi karay.
Iminka mashruuc kale loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi iminka habar jeclaya habar wala isku dir, habar jecla oo codaynaysa Muuse Bixi.
Wixii lahaa dabdemis baan bartay oo garow waan wax ku tababaraya, dabdemis baan bartay.
Habar jeclaha.
Wixii lahaa miyaanu ahayn maalintii?
Wuu waalay inaad siidhi buu sito suuqa bartikiisa u istaagay. Intuu dareeskii isku joogii soo xidhay, yani wuu aaminsan yahay dee bahalkan xafajada leh shaarka baa aan iska bedelin, shaarku xidhay ba iskama bedelay. Muxuu wax tababaraadaa ku dhiminaya qofka? Qof wax tababari kara miyi?
Wuu gaajoonayaa.
Kuurida iskama caday.
Ii maalintii ku lahaa baloodh baa laysiiyey, maaha cayda Muuse baloodh baa.
Haa, waa isagii, haa, waa laftiisii.
Garowe.
Waa laftiisii, waa laftiisii.
Dee waa master baloodh. Master baloodh maxaad kala sheekaysanaysaa? Nin nasabadiisii baloodh ku qaatay baad la hadlay, habaal kugu dhacdhe.
Anu sheekada waan ka guraa uno, hadhowna qalbadu baan jibiyaa, kole ma dhegeysto. Kole kiiska waxaan unu dulqaata waxaan bal baska daa inuu maanta sidii hore soo dhaamo, bal maanta inuu sidii hore soo dhaamo.
Arxibaawo waa ku salaamay.
Waar Axmed, waa ku salaam, waa ka makahaylkii saxda waa kuwan rag inaad ku salaamay soo dhowlaan dheer maxay?
Anuu xari anuu xari makaayla maahe, wax khashina weyne.
Long time. Waa nimka sheegaya aabihiina maaha, awgiina maaha, dhaqankoodina male.
Waa magac dil waxaan
Ha, waa magac dil, ha.
Ninkan nin weyne waa nin iimaan loo halla maaha xitaa bog.
Xataa wuu liitaa, xataa hadduu wax weyn qaadanayo oo lagu cayo wax weyn, xitaa cilmaan qabi lahayn, mogtahay.
Ar kaalay dhaa, annagaa 10 baloor ku siinayna kalabkaniyo ama baloorka.
Dee waa nin ku yidhi waa kii laba balood iyo 1800 ka warada, $1800.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Keliya. Iyo laba balood oo baloodho Laascaanood ku yaala, baloodho Puntland ku yaallo.
Ilaar Muuse wuxuu ku haystaa, wuxuu la yimid, waxaanuu la tegay Laascaanood, moogtahay.
Waa laga diiday.
Hargeysuu la yimid, waa laga diiday.
Ha. Ma intii buu ku cunaya marka?
Wax la huray waxba ma sameeyaan aadan qofka biniaadankaa maaragta nasabadaa ka qaalisan moog.
Aad iyo aad isku mid baa inaan
Wax yaruu cunay nasabadiisa uga taga maaha, waa ceeb caleegneyo.
Mayde maya, inaad dee nasabada miyaa lagu kaftamaa? Nasabada miyaa lagu
Wax la cunay yaar, wax la cunay qiimo male.
War waxaan baloodh baan ku weydiinaynaa ee Hargeysa kaale ku dhe, baloodhka Hargeysa $50,000 baa
Ma inaad Inaan waa la dilaya kan haddaan Hargeysa yimaade dibba looma arkaya. Haddii indhahaba laga qaado, lacag baa lagu bixinaya qofkii keena, waa lacag baa la siinaya, iska daa bolo la siiyo
Baloodhka Hargeysa ku yaalla inuu $50,000 yahay u sheeg Xigmaawiyo. Baloodhka Hargeysa ku yaalla inuu $50,000 yahay u sheeg.
Laakiin Axmed,
Iimaan.
Ha, laakiin Axmedow, waxaa isweydiiye ma taqaanaa, waxaa isweydiiya waxaan ula yimiday Muuse Biixi dowladdiisu ku eedeynay loo diiday, haddii looba ogolaan lahaa lacag buu ka heli lahaa, lacag buu ka heli lahaa mashruucan watay.
Waxba dambe waxba kama heleen, wax yaroon macno lahayn.
Bayntaas marka ka cabaadaya.
Wax yaroon macno lahayn buu ka heli lahaa, wax macnala kama heleen. Haa, waa dadnimo darra un lacag waxba maaha moogta. Yurub buu joogaa ilaa Yurub buu joogaa, Ingiriisku joogaa, wuu shaqaystaa. Maanta dadkiisa isaga u baahan, communitigiisa isaga wax bixin lahaa.
Ha.
Malay maqlaa markaan shaki jiruun baanu ahayn.
Midda labaad, marka Soomaaliya waa tagay, muxuu kusoo helay? Soomaaliya muxuu tegey, muxuu kusoo helay?
Jooga waa homeless baan u malaynaya, homeless weeyaan.
Ingiriisku joogaa hore, waa qof aan quality lahayn wey.
Ha, quality male.
Haa, markaa dee labadan milyan ee naga male.
Ha.
Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi anaa in adeerkay lacagtaad soo qaadatay.
Waxba ma aha, nin qof xun weeyi, qof
Xigmaawiyo, xigmaawi.
Hee walaal, hee walaal.
Maalintuu iska yidhi dadka lama xaqiro, beenna lama sheega, wallaahi Garowe baloodh baa layga siiyey, kaga yeedhsiisay. Ilaahay yaa ii keenay.
Waa aniga waraystay Axmedow, calaykum salaam. Waa aniga waraystay ku yidhi Soomaali waa tagtay, waa tagtay, Garaawadi waa tagtay.
Adiga adiga iyo Ciise adiga Ciise Riyoole ma garanaysaa maalintaad kaga yeedhsiiseen?
Haa, ayaa waraysanay, ayaa waraysanay.
Intaad qodqoday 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 baloodh, wallaahi been lama sheegay, baloodh baa Garowe layga siiyey naagta lagaa qay.
Waa ka runta sheegay.
Waaryaha tag life ii waran adeer.
Boorka garka muxuu sheegay?
Khayr baa loo fiicanahay.
Alxamdulilah. Waar reedhada ninku London buu nala joogaa, moogtahay?
Dee ma soo qabataan?
Aan ku waramo. Wuxuu seexday underground ku seexan jiray, waa homeless, underground seexan jiray, dib jir buu ahaan jiray. Ninkanaad wax ka dhigaysaan adeer. Aan waxba
Waxba kamaana dhigin adeer, aniga cay maxay samaysaa? Miyaad garanaysaa ninkan xagga Ingiriiska joogo?
Inaad meesha Horta wuxuu waqooyigu joogaa, wuxuu joogaa muxuu ahaa isha waqooyigu joogaa, laakiin exactly ma garanayo xaafadda, ilaa dee waqooyigu badan yahay, ma ogtahay?
Miyaad garanaysaa?
Exactly, laakiin ma garanayo inaad meeshu ka joogo ya, laakiin waa dib jir inaad soo hadal qaadanba maaha. Midda kale baal xuno iimaan Muuse wuxuu ku caayay, waa runtii inaan kaasaa sheegay.
Rees uu dhan buu ahaan jiray.
Mashruuc buu leeyahay, moogta, waa runtii dee mashruucii baa loo jeeday. Marka qasab maaha qofka inaad caydo ood tiraad aad caydo ood waddankaagii qadiyadaad aad siisato.
Si kalaa wax loo raadsadaa qofka eeg qaar qofku hadduu har leeyahay ood har leedahay oo si kalaa wax loo raadsadaa, moogtahay?
Dee waa run, laakiin aad qaranka dhan intaad inaad ku
Waa nin iska oo aan cilmina lahayn wey.
Waar midda kale islaamuhu soo dhacay, moogta, mashruuca markuu
Aqoonna ma leeyihin ma le.
Soo qarxi in adeerkaa Ingiriiska haddaad wada joogtaan, soo qarxi, warkiisa keen, waa midgaan.
Wallahi waqooyigu joogaanaa soo qarxinaya.
Soo qarxi filimkiisa oo dhan.
Adiga codkaaga xagaan ku garanaya amaa leeyahay?
Filimkiisa oo dhan soo
Waar dee heedhe tag life weyniga halkii wada joognay waa filfile.
Haytumaad hayd ya?
Waa filfile.
Filfilo, haa, filfilo inanta sacal musare UK baad hayd, waa gartay inaan suma wanaagsaneed hadda gartay, waan yaabay.
Alxamdulillah. Hadda Hargeysaan kula joogay.
Fiican walayna, maasha Allah.
Hargeysaan kula joogay.
Wallah.
Wallahi Hargeysaan joogay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah inaad Maasha
Ah, laakiin tisna waan soo qarxinaya, si aan usoo qarxiyay kilibka xun uraya.
Soo qarxi yaa boos ama sumayo sun ugu ama intaad casuutaa sun ugu dara.
Mid kaloo caytami jiray baan garanayaa oo halkaas uu Muuse caayi jiray oo laangara ahaa.
Xigmaawiyow, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaadinaya, maasha Allah.
Waa ku salaamayn adeer, aad baan kuu salaamay. Ruux makaayil maahee una ceebaynaya, waxa waanu dilanaa haddaanu qabananiyo ajashaanu dhaafinanaa wallaahi.
Dee anigoo fadhiya majliskii Habaraba oo dhan, anigoo fadhiya suldaankii guud Habar Wallo uu fadhiyo iyo suldaankii Makaahilba ay isagu leef ku jira daawsi kulmaad garanaysa.
inaad Xigmaawiyow.
Maalin hore waa la weydiiyey, wuu nin baa sawirkiisa maxay igu soo diro, waa la weydiiyey. Waa garan waayey.
Walarkii habeenkii waraysiga la yeelatay adeer.
Haa, waa aniga ogaada markaad ka ahaa marka waa kii baqbaqbaqlinaya ninkuu yina ayaa hadal carshe. Hadda wacayna waa la wada garanaya, Makaahil waa la garanaya, Xasan Makaahil, Bakur Makaahil, dhammaan laf kastuu yahay dulkeedu waa la garanaya.
Waar anaa Abubakar makaayilaniyo, anaa Abubakar ah.
Dee maba ahaba, anaaba ku dhaaray inaan haynaa reerka, maxaabad isweydiinba male.
Haa, tuuga dhale hadduu xitaa yahay waa la qabanayaa niyo hadduu Hargeysa yimaado waanu kala jarana wallaahi.
Balba calaf ku wada hadlaysa, haddii la qabto lacag baaba lagu bixin, qofkii soo qabta ee keena lacag baa lagu daraya, lacag oo Ilaahay baa iga sarreeya qofkaasi lacag baa lagu
Waar sinti laguma bixin, maxaa sinti maxaa lacagta lagu bixinaya?
Xigmaawiyow, Dadkan maaragtay wadanka iyo qaranka iyo dalka dembiga ka gelaya, Xigmaawiyo, waxay isleeyihiin haddii madaxweyne kale Muuse bedelo waad imanaysaan dalka, taasaa ku qufulan, laakiin dalka sharci baa ka jira.
Ninka kala goynayna haddaan aragno.
Aqligoodu saas aaminsan yihiin.
Waxaa u samaynayaan ay u dhooqaysanayaan malaha Muuse bedelayaayo markuu nin kale wadanka qabsado waad iman doontaan oo wadankaad iman doon, laakiin dee qaranku ma
Oo mucaaradku iminka ma cid baan caayaaba, ma cid baan haystaa? Mucaaradku aniga waxay igu sii hanjabaan haddii xukuumadda isbedesho waa lagu xidhayaa ayaa iminka laigu sii hanjabaa, iyadoo xukuumad baa la qaban. Bal aduu sharciga lagu xulay sheegay waxa dembiga galay.
Oo maxaa lagugu xidhayaa?
Futafale.
Cidku Cid xidhi kartaa niyo ma jirto.
Car ha soo qabsado. Car ha soo qabsado inuu eeg magax lagu dhegeysanayay magax car ha is caddeeyo samafalow, car ha is caddeeyo, waa kaasa Makaahiilku yaha sheego car isagoo caytan.
Waniga,
Haddaad caytanta aabbaha baan kugu siiya samafalow. Car niman Makaahiiloo la yaqaano aan garanayo, Abakar Makaahil iyo Xasan Makaahil iyo Nuux Makaahil baa la meesha joogay. Car ina ayadaada iyo caaqilkaagaba car sheeg haddaad Makaahil saxtoo la yaqaano.
Waayo, war may maqlaysaa saaxiibmaawiyo?
Haa.
Horta niyow, anigu waan dee idin maqlay waxaad ku hadlaysaan
Ma ku qarinayna, kuma qarinayna.
Iyo inanta London buu degan yahay, iska hayse kula Hargeysaan kula joogaa.
Kaska dhaaf inanto.
Inantaa booqo horta dee inaad aragtay doonaysaa. Waxaan ku Waaye, waxaan ka yidhi, walaalo, anigu dee ma qariyo ciddaan makaayilka ahay, bal ninka makaayil ee meesha saaran ii sheeg horta aan weydiiye waa inaa
Waxba kaama gelin inanta ku socdaa. Labaduba waa makaahil, inankaasi Doctor Cabdiqani Sita iyo Axmed 2719 labadaba anaa aqaana.
Argar
Waa makaahil, makaahil sax wey.
Mid ka mida mid kamida mid Kamida mid ka midaan doonaya.
Cabdiqani adu makaahil, okay, adu makaahil kee tahay?
kii
Makaahil kee tahay adu? Ma Abubakar masax dee meel
War adigu iska daayo.
Aan waxaan ahay nin Abubakar Makaayila.
sheeg marka Inanka loo Abubakar makaahile.
May isagaa Horta ii
Aan waxaan aan waxaan ahay nin Abubakar Makaahila.
Abubakar makaayil markaa tay isma garanayno dee walaal, kaba qorri baad degtaan iyo oogo.
Maya, leys xagga waxba kaama gelin.
Xasan makaayil.
Adaa Hargeysaan kula degaa.
Ha, okay, Xasan makaahil.
Wadnew arxibaawow.
Xasan Makaahil waxaan kala aqaanaa, sheeg un qolada tahay.
Waxba
Waxaa kaloo maqlay iikaadi.
Wadnew ninka
Iikaadi, iikaadi. Ha, okay, shakhsiyadiisu waa makaahil.
Arxibaawo, arrinkan waa nin makaahila, darweysaa laydhaa, waa reer Hargeysa, Sheekh iyo halka ka hoosaysu deganaa. Annaga anagu waan aqaanaa niyow, si fiican baa isku naqaanaa.
Ah, okay, bes marka ha, okay, way.
Laakiin dee waa shaksi dee halaabay un weeye.
Ninkan Abubakar
Waar waa ciyaala liinkii askartii waxay ka tegin weeyaan, waa
Eeg eeg eeg, khalad waxa khalad horta dhegeyso, xigmaayo dhegeyso, waxa khalada eeg eeg, waa ceeb, waxa anigu hablaha lama hadle. Eeg, waxa khalada nin Abubakar makaahila oo ooga dega oo aynaan shaqo isku lahayn, ila makaahilku isku shaqo maahe, inuu ku sheegto ilaa makaahil maaha.
Waar garweysay.
Hargeysa ka buuxaan Abubakar makaahiliyaad ku sheekanaysa adeeg deegaankooda iska
War aniga nin reer Cabaaye ayaa sugtay horta sug, nin reer Cabaaye ah oo reer Bulaxaara Dhegeyso, maya, dhegeyso horta.
Adeer Hargeysaan degaa, waxaad ku sheekeynaysaa? Hargeysaan degaa oo kula degaa. Qol jannaan degaa niyow.
Waa reer weligaaba dego ilan adiga anigu adiga kaama hadlaya de nin Abubakar Makaahil markaa tahay ana Xasan Makaahil walaalaynu noo waan garanaya, laakiin dhaqan ahaan ima garanayside adiga oo aan aqoonba ii lahayn inaad nasabkayga ku ciyaarto maaha.
Jannaan deganahay. War Xasan Makaahilka Berbere degaa, Xasan Makaahilka Berbere dega waa la yaqaanaa, waana la garanayaa.
Waayo Waayo kuwa Bulaxaar dega Kuwa Bulaxaar dega ee Berbere dega waa iyo sheekh.
Dad isgaranaya maaha. Suldaankaaga sheeg niyow, suldaankaaga sheeg.
Maya, ninkan baa makaahil.
Suldaankaaga sheeg.
Anaa aqaana Axmed, Axmed anaa aqaana oo nin odayo makaahila, ana si fiican u aqaana, muddo dheer aqaana. Mar hadduu yidhi isagu waa makaahil waan aqaana hadduu
Suldaankaaga sheeg niyow.
Iminka
Dee maxaa suldaankaaga sheegaba ku Dr. Axmed hadal lama sii calaashiyo.
Xigmaawiyow, adigu horta waxaan ku weydiiyey, Xigmaawiyow, ma halkaasay kaa maraysaa inaad maanta aad nasabada
Maya, nin makaahila meesha saaran waan aqaano, odaya oo la idhaa Axmed 2719, isagu mar hadduu yidhi oo makaahil waan aqaanaa, way dhamaatay sheekadani, waan aaminay isaga because waan aqaanaa, anu Axmed baan aqaanaa.
Waa ninkan waa nin makaayila in adeer oo Xasan Makaayila aniga aqaana, waa reer Cabaaye, garweysaa laydhaa, ma garad.
Haddaan qadiyadiina qaadan waayey
Eedo jaamac ninkan niyow isagu
nasabadda miyaan ka baxay?
Ma aflagaadada uu iska daa in adeer, aflagaadada iska daa.
Aflagaadada iska daa.
Cayda iska daa iyo caydu.
Maan caayinaar, waxaan idhi inaad anigu joog joog inaad dhegeyso.
Inaad jaamac-
Anigu inaad waxaan ka imi inaan waxaan soo arkay anigu maxaabiisteeni Laascaanood waan igii tagay. Waxaan idhi madaxweynuhu xaq umuu lahayn inuu Burco tago isagoo faramadhane, maxaabiistii dadkiina inuu sii daayo, kuweeniina uu soo daayey, sharaftu ahayd baan ku idhi. Waa intaa waxa maanta oo dhan laygu haysta. Halka uu leeyahay Xigmaawi wuxuu leeyahay marka madaxweynaha mar labaad loogu shubo uu mar labaad helo ayuu soo dayn doonaa maxaabiista marka mar labaad la doorto.
Waxaad ku leedahay Bay waxaan ku diidayeen waxaan
Eeg horta. Inaad garw jaamaca garweyso, waa mid baa kuu sheegaya inaad weysoy.
Weyso.
Haye, soo daa.
Kusa Axmedow, internetka kale culuse.
Inaad waxa khalada Muuse inuu maanta Burco tago waa ceeb, dadkii oo ooyaya, dadkii dadkooda oo ooyaya waa ceeb, wallaahi bilaahi dhaqan maaha.
See ceeb u tahay? Bal sheekada imanaya kagasay.
Dhaqan maaha.
Khalad weyn aad madaxweynaha inaad caydo.
War waxaan tuur Xigmaawiyow, waxaan hala sheekaysanina.
Ceebtu isagu ka hadlayo adu nin qayrkaaya oo nin qayrkaaya
Yaa ooye.
Midda kale kale inatan amaa la yidhaahdo, fiiri, inatan amaa la yidhaahdo tiri wuxuu seexan jiray undergroundka.
shisheeya inaad hoos tagto miyaanay ka liidan?
Anigu underground ma seexdo, weligiiba nin shaqaystaanahay, nin macallinaanahay, weligay nin sharaf laanahay, noloshayda jaad ma cunin, sigaar ma cabin. Waxaan ku idhi nin shaqaystaanahay. Haddii aad doonayso Muuse
Waar macallin ma tuugiyow, tuugiyow soo dhacay xitaa islaamihii driving schoolka bari jirtay.
Walaalo, walaal dhegeyso, walaal dhegeyso.
Tuugiyo waa lagu yaqaanay.
Adiga Xigmaawi Xigmaawi imika waa la ballamaya ilaa Hargeysaan joogaaye inaan iska doondoono calaf.
London adigu meeshii dhuqdhuqle ayaa lagu qaban doonaa.
Anigu inantii berigaan isdiidnay soo maaha tiri ilkahaan laahay.
Maskiin, laa ilaaha illa Allah.
Oo waa tii saddexaad ee daaqada kusoo qabsatee aad tiraahdo ilkaha laayahay aabbaha iyo ilkaha la
Waar waxaan daa la sheekaysay xigmaa wanaad waxaad kala sheekaysanaysaa akhas cali anigu aadaama kula yaabanay waxaan dulliga waxaad kala sheekaysan.
May nimanka baan usoo qabanayay inaad inigu dumar baa tihiin, waxa samaysaa inagu idin aflagaadeyni hadhow toole waxa weeye inigu muudka gala wala inaad anaa caaya ninkan ugu filanay, laakiin inigu dumar baa tihiin, ka aamusa wixii miyaan sax inaad waxaan usoo qabtan waxay ahayd inaad ninka anu macafiya afkayga ka ciil baxaana karbaasho qalbada jibiya, laakiin inama makaayila meesha saarnaa inay caddeeyaan baan usoo qabtay. Su-aalaha la weydiinaya hadduu Ilaahay ku idmo, hadduu xad ka gudbana anaa qabta, laakiin inagu dumar baa tihiin, marka la hadashaan dee ma raba inuu hadhow isna hadal ka soo baxa moogta waa khaniis aan dadnimo lahayn oo damiir lahayn oo wuxuu doono ku hadla. Marka inigu inaad ixtiraamtaan oo ka gaabsataan ba fiican, aan la sheekaysan baad moogtahay. Laakiin hadduu in yar oo xadgudub la sameeyo, anaa wadnaha ku dhufanaya inaad intaa wuxuu ka gariiraya oo iska ilaalinaya, ka boodboodaya. Wuu ogyahay hadduu hadal yaroo qaldan idhaahdo inaan lacfidin buu ogyahay, wuu u yaqaanaa, isbuu ogyahay, si aan u yaqaanaa. Ma dhaafo dee anigu erey kuma dhaafo, kuma aqbalo. Hadduu saan ula hadlana waxaan ku dhowraa waxaa salaada hadduu saan u hadlo damiir yeesho, hadduu laakiin limidka uu dhaafo qalbada jabiya inaad yar ma ka aqbalo, waxaan uma dhegeysto anigu dadka ma yihiin inaad yar.
Eeg.